Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kulmaya magaalada Dubaay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo warar soo baxaya oo sheegaya in hogaamiyaha Puntland lagu cadaadinayo inuu isaga haro tartanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Amniga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan oo faraha ka baxay iyo cabsi soo wajahday shaqaalaha iyo howlwadeennada garoonka, waa maxay sababta? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dacwad lagu soo oogay loona haysto lacag deyn ah oo 12 milyan oo doolarka Maraykanka ka badan. Maraykanka oo si cad u sheegay in aqoonsiga Somaliland uu ku xiran yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo qaabilay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkan ardan kugu sheegayba, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo mar ka wada tirsanaa xisbiga uu iminka Xasan Sheekh hogaamiye ee UPD, horeyna loo oran jiray Damuljadiid, ayaa waxa ay ka wada hadlayaan arrin la xidhiidha doorashada madaxtooyada Soomaaliya oo ka dhana madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa iminka loo arkayaa Siciid Cabdilaahi Deni musharaxa labaad ee ugu saameynta badan doorashada madaxtooyada Soomaaliya, isagoo oo iminka isku duuday gacantana ku haya codod ku dhow 100 xildhibaan oo deegaan ahaan ka kala imaanaya Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna dareemayaa hami sare oo la xidhiidha inuu hanan karo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee caqabada ugu weyn ayuu kala kulmayaa cadaadiska kaga imaanaya dhinaca garabyada mucaaradka oo Siciid Deni ku eedeynaya inuu kaga baxay ballamo hore, uusanna diyaar u ahayn in ay labada dhinac isbahaystaan si markaasi loo gaaro yoolkooda koowaad oo ah in Farmaajo aanu xukunka kusoo laaban. Farmaajo oo ah musharaxa ugu codadka badan oo qiyaastii iminka heli kara wax ku dhow 150 cod oo ka tirsan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inuu ku bixi karo isbahaysi mucaaradka iyo Siciid Deni dhexmara, balse waxay caqabada ugu weyni ka jirtaa cidda lagu bedelayo Farmaajo. Siciid Deni wuxuu doonayaa inuu isagu noqdo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, maadaama uu haysto codadka ugu badan uuna yahay musharaxa ugu saameynta badan xubnaha isbedeldoonka, isaga oo taageero ka raadinaya midowda musharaxiinta oo uu ka dalbaday in ay wareega ugu dambeeyo codadkooda ugu shubaan haddii uu gaaro, isaguna uu diyaar u yahay shakhsiga kale ee Farmaajo ay isla tagaan wareega ugu dambeeya ee codaynta doorashada madaxtooyada Soomaaliya inuu taageero ama uu xubnaha usoo baxay ay u codeeyaan musharaxaasi. Balse dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka cabsi qabtaa in cadaawadda loo qabo Siciid Cabdilaahi Deni ay sababto in mar kale uu Farmaajo xukunka si fudud ugu soo laabto. Imaaraadku waxa uu dareensan yahay haddii ay Siciid Deni iyo Farmaajo isla tagaan wareegga ugu dambeeya ee doorashada madaxtooyada Soomaaliya in ay codadka ay heleen musharaxiinta ku haray wareegyada hore ee midowda musharaxiinta ay qaarkood u weecan karaan dhinaca Farmaajo oo ay ka doorbidayaan Siciid Deni Farmaajo oo ay aaminsan yihiin inuu kaga dhow yahay, islamarkaasina uu xiriir hoose la leeyahay qaar ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horey usoo noqday madaxweynaha Galmudug. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo mar ay Siciid Deni isku xisbi ahaayeen ayaa iminka doonaya in isaga iyo Siciid Deni ay isbahaysi gaara samaystaan. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa laga soo xigtay in yoolkiisa koowaad uusan ahayn inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, balse uu doonayo oo keliya inuu Farmaajo meesha ka saaro, waxayna dowladda Imaaraadku u ololeynaysaa in Xasan Sheekh iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni ay u samayso isbahaysi gaara. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in kalkan isaga fursad la siiyo oo uu Siciid Deni u tanaasulo, taasi oo uusan ogolayn hogaamiyaha Puntland. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo kol hore shaaca ka qaaday inuu isku soo sharaxay kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa ujeedkiisa koowaad ku sheegay inuu la haro madaxweynaha xafiiska fadhiya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Khudbad jeedintiisii musharaxnimo wuxuu Siciid Deni ajandihiisa koowaad ku sheegay inuu rabo in Farmaajo meesha laga saaro. Arrintan waxay dadka siyaasadda xogogaalka ahi dib ugu celinaysaa doorashadii 2016-kii ilaa 2017-dii, markaasi oo uu Siciid Cabdilaahi Deni u istaagay inuu tartanka ka reebo ama la haro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo markaa ka mid ahaa xubnihii ugu cadcaddaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Haddii aanu Siciid Deni isi soo sharaxi lahayna geli lahaa booska Farmaajo oo si fudud ku qaadan lahaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Sida la xasuusto, waqtigaasi Siciid Deni waxaa la fariistay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed kasoo jeeda Puntland.
Waxaana laga codsaday dhowr jeer inuu Cumar Cabdirashiid u tanaasulo oo uusan la kala qaybsan codadka ka yimid Puntland, laakiin Deni oo ka gadoodsanaa kursi xildhibaannimo oo loo diiday ayaa ku gacan sayray dalabkii dhaqanka iyo siyaasiyiinta reer Puntland, wuxuuna ku guulaystay in uu garaafeeyo codadkii Cumar Cabdirashiid, isaga oo kala haray 18 cod, kuwaasi oo wax weyn u goyn lahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Mar kale wuxuu sheegay Siciid Deni inuu u tartami doono kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Markaana wuxuu ujeedkiisa koowaad ku sheegay inuu doonayo inuu Farmaajo meesha ka saaro oo uu xilka kaga guulaysto. Codadka uu Farmaajo ku tashanaya iyo kuwa Siciid Deni inkastoo ay kala duwan yihiin oo ay laba jiho ka kala imaanayaan, haddana waxa uu sheegay Siciid Cabdilaahi Deni in musharaxnimadiisu ay Farmaajo wax weyn u dhimi doonto, ugu yaraanna uu Farmaajo ku guuldaraysan karo xukunka inuu kusoo laabto markii labaad. Soomaaliya waxay sanadkan ku jirtaa kala bayr siyaasadeed oo cabsi ah, waxayna u baahan tahay hogaamiye ka samaata bixiya marxaladda adag ee siyaasadeed, tan amni, midda dhaqaale iyo dib heshiisiin xumada dalka ka jirta. Tan waxay gacan u noqon kara, waxaana arrimahaasi ku guulaysan karaa hogaamiye wata qorshe buuxa oo qarandhis ah oo aysan uga dhegnayn in uu qof kale meesha ka saaro. Doorashadii 2016-kii Siciid Deni wuxuu ku guulaystay inuu la haro Cumar Cabdirashiid, waxayna hadda dadku isweydiinayaan sida uu Siciid Deni ugu guulaysan karo inuu Farmaajo meesha ka saaro. Kooxda Farmaajo waxay sheegeen inaysan cabsi weyn ka qabin inay Soomaalidu ka raaci doonto Siciid Deni, balse waxay qabaan inuu keliya kala qaybin doono codadkii ay mucaaradku heli lahaayeen, taasi oo iyaga faa'iido u ah, maadaama Siciid Deni oo aan mucaaradka dhan kala socon, dhinaca kalena aysan Farmaajo saaxiib ahayn, uu si keligii ah u tartamayo. Tallaabooyinka loo jeedinayo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxaa ka mid ah inuu bedelo halkudhigiisa doorashada ee ah inuu musharax la haro, islamarkaana uu ku bedelo mid la xidhiidha ajenda siyaasadeed oo weyn oo Soomaaliya looga saari karo mushkiladaha siyaasadeed ee hareeyey. Dadka doorashada faaqidayaahi waxay sheegayaan inuu Siciid Deni codod fiican heli karo wareegga hore ee doorashada madaxweynaha, laakiin taasi kama dhigna ayay leeyihiin inuu Siciid Deni helayo codadka Farmaajo caashaqsan ee wuxuu heli doonaa codadka uu kasoo helay Puntland iyo Jubbaland. In codadka uu ka heli karo labadaasi maamul ay goyn karaan laharidda Farmaajo iyo in kale weli dood ayaa ka taagan, laakiin xaaladaha iyo dabaysha siyaasadeed ee imaan karta xilliga doorashada ayaa ciwaan cusub dhalin karta. Wuxuuse ku haminayaa iminka Siciid Cabdilaahi Deni in ugu yaraan uu isbahaysi la samaysto qaar ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta, waana sababta keentay inay Dubai isugu tagaan isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku kulansan, islamarkaana la rajeynayo inay galaan wadahadallo kafool kafool ah oo ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo sida ay isku bahaysan karaan wareegyada dambe. Dowladda Imaaraadka Carabtu sanadkan waxay dadaal kasta ku bixinaysaa in Farmaajo uusan xukunka kusoo laaban, maadaama uu siyaasadda Dubai go'doomiyey Farmaajo 5-tii sano iyo dheeraadkii uu Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa. Amniga gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ayaa faraha ka baxay, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu kala cararay. Cabsi xoogan ayaa ka jirta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay qorsheeyeen weerar kale oo weyn oo ku wajahan gegida diyaaradaha ee Aadan Cabde, kadib weerarkii ay maalmo ka hor ku qaadeen xerada Xalane oo ku dhegan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halka oo ay galeen dagaalamayaal aan tiradooda saxda ah lahayn oo ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo markii dambe lasoo afjaray. Booliisku waxay sheegeen in shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho dhammaan bannaanka loo bixiyey si weerarka khatartaasi leh ee Al-Shabaab ay maleegayaan looga hortago. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inaanu xaalkiisu fiicnayn maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana ay sii kordhayso cabsida la xiriirta in Aadan Cadde uu martigeliyo weeraro lagu hoobto oo ka yimaada dhinaca kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ajando weyn ka dhigteen weerarka garoonka diyaaradaha iyo xayndaabka xerada Xalane oo la filayo in lagu martigeliyo doorashada madaxtooyada Soomaaliya. Teendhada Afisyooni oo ku dhex taala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee ajaanibta saldhigga u ah ayaa la filayaa inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee tan guddoonka baarlamaanka. Waxaase diidan in halkaasi ay doorashadu ka dhacdo kuna haminaya inay qalqalgeliyaan amniga goobta doorashada xoogaga Al-Shabaab oo kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Sirdoonka iyo saraakiisha reer galbeedka oo ay ku jiraan danjirayaasha dalalka Maraykanka iyo reer Yurub ayaa la sheegay in badankoodu ay ka guureen xerada Xalane oo ay u weecdeen dhinaca Nairobi, kadib markii ay dareemeen khatar weyn oo ka imaan karta dhinaca kooxda Al-Shabaab. Safiiro uu ku jiro kan Maraykanka ayaa la sheegay inaanay haatan ku sugnayn Muqdisho oo ay u weecdeen dhinaca Nairobi, waxaana laga cabsi qabaa in danjirayaasha dalalka kale ee waaweyn ay isaga baxaan magaalada Muqdisho haddii aan si deg dega wax kabedel loogu samayn amniga xayndaabka xerada Xalane, gegida diyaaradaha Aadan Cadde iyo agagaarka goobaha muhimka ah ee saldhigga u ah xarumaha dowladda. In amniga garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde uu qalqal galo xilligan oo la joogo 2022, mudaxileedkii dowladda uu Farmaajo hogaaminayana ay kol hore dhammaatay, waxay dadka amniga falanqeeyaahi u arkaan fashil iyo mas-uuliyad darro weyn oo ay la kulantay dowladdii hogaaminaysay dalka 5-tii sane ee lasoo dhaafay, oo xitaa ku guulaysan weyday inay sugto amniga xarumihii ugu muhiimsanaa ee dowladda, sida garoonka diyaaradaha, goobaha ay diblomaasiyiinta shisheeye ee degan yihiin ee gudaha xerada Xalane, madaxtooyada iyo xitaa wadada Maka Almukarama ee Muqdisho, oo ah halka ugu badan ee mas-uuliyiinta dowladdu ay adeegsadaan ayna ka agdhow yihiin xarumaha ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanka oo kol hore saraakiisha ugu sarreysa ay la kulmeen madaxweynaha xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, amarna lagu siiyey inay wax ka bedelaan amniga magaalada Muqdisho, ayaa qaaday howlgallo u muuqday kuwo aan qorshaysnayn oo si aan ku talagal ahayn loogu beegsaday dhowr goobood oo ay markaasi tuhmayeen laamaha ammaanku in laga soo abaabulo weerarada Muqdisho. Balse weli waxaa kordhaysa khatarta la xiriirta in caasimada Muqdisho ay ku jiraan gawaari laga soo buuxshay walxaa qarxa, kuwa oo lala beegsan karo xarumaha muhimka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhankiisa dadaal xoogan ugu jira in la adkeeyo amniga xayndaabka xerada Xalane oo ah halka ugu muhiimsan ee iminka lagu muransan yahay, maadaama goobtaasi ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Teendhada Afisyooni oo ah halka ay doorashadu qorshaysan tahay in lagu qabto ayuu Rooble amar ku bixiyey saraakiisha amnigu inay xoogga saaraan sidii loo xaqiijin lahaa ammaankeeda, loogana hortagi lahaa cid kasta oo isku dayeysa inay teendhada Afisyooni iyo agaarkeeda weerarto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laga gudbiyey dacwad la xidhiidha in ganacsato uu kala goostay ama ay ku leeyihiin adduun lacageed oo ka badan 12 milyan oo doolarka Maraykanka. Waxaa labadii habeen ee lasoo dhaafay socday kulamo loogu gogol xaarayay in lagu damiyo xiisada ka dhalatay lacagaha deynta ah ee lagu leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kuwa oo ka kala dhacay magaalooyinka Daarusalaam, Dubai, Muqdisho iyo Istanbul. Shirarkan oo ay lahaayeen ganacsatada deynta ku leh madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in ugu yaraan la isku dayay in arrintan si hoose loo xaliyo oo aanay warbaahinta usoo gudbin. Ganacsatadan ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in Sheekh Shariif uu lacag deyna ka qaatay in ka badan 8 sanana ay ku leeyihiin lacagtaasi oo aysan ka hayn deyntan oo kor u dhaafaysa 10 milyan oo doolarka Maraykanka ah, islamarkaana aysan xitaa ka haysan ballan uu lacagta ku bixinayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida aynu xogta ku helnay, Sheekh Shariif ayaa dhowr mar waxa uu ganacsatadan kaga baxay ballamo uu la galay oo ahayd in uu dhaqaalaha bixinayo, iyagoo iminka sheegay inay si toosa warbaahinta ula wadaagi doonaan eedeynta ku saabsan in adduun lacageed oo ka badan 12 milyan oo doolarka Maraykanka ay ku leeyihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iminkana ka mid ah xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta oo uu guddoomiye u yahay. Dad xogogaal ah ayaa inoo sheegay in Sheekh Shariif dadka uu lacagta ka qaatay ay ka mid yihiin ganacsato magac leh, kuwaasi oo si weyn ugu lug leh ganacsiga Soomaaliya, waxayna lacag bixintu ku saabsanayd arrin la xidhiidha ololaha doorashada Soomaaliya oo uu Sheekh Shariif dhowr jeer ku galay lacago uu ganacsato kasoo aruursaday. Balse sanadkan oo la sheegay in Sheekh Shariif uu ka mid yahay musharaxiinta ugu jeebka roon ee dhaqaalaha kasoo helay dowladaha Carbeed, doonayana inay wax ka bedelaan doorashada madaxtooyada Soomaaliya, ayaan la ogeyn inuu Sheekh Shariif bixin doono lacagta deynta ah ee ay ganacsatadu ku leeyihiin. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in kulamadii labada habeen ee ugu dambeeye dhacay in Sheekh Shariif uu sheegay in ganacsatada deynta ku leh uu xallin doono marka ay soo dhammaato doorashada Soomaaliya oo uu dhaqaalahooda siin doono, balse ay diideen arrintaasi ganacsatadu, maadaama ay walwal ka qabaan haddii Sheekh Shariif doorashada looga guulaysto in uusan wax dhaqaale ah siin doonin. Ganacsatada qaar ayaa sheegay in lacagta haddii aanay ku helin asbuucyada soo socda in ay dibadda soo dhigi doonaan fadeexadda deynta ee la xiriirta.
In uu lacag ka badan 12 milyan oo doolarka Maraykanka ka amaahday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa iminka waxa uu xusul duubayaa in uu noqdo ninka Farmaajo xafiiska kala wareegaya, wuxuuna isku arkayaa musharax u siman labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafidka, isagoo oo ka faa'iidaysanaya saaxiibtinimada gaarka ah ee kala dhexaysa Farmaajo iyo tan uu la leeyahay xubnaha midowda musharaxiinta ee mucaaradka ee uu guddoomiyaha u yahay. Sheekh Shariif ayaa aaminsan haddii uu tago wareegyada dambe inuu heli karo codad kala duwan oo labada dhinac ka kala imaanaya, wuxuuna fursadiisa sidoo kale ku xiray haddii uu Farmaajo tartanka ka haro inuu noqon karo musharaxa ay wadato kooxda Nabad iyo Nolol ee lagu bedeli doono Farmaajo, marka la qiimeeyo saaxiibtinimada isaga iyo la taliyaha dhinaca amniga ee Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Balse caqabada ugu weyn ayaa ah in Sheekh Shariif uu wajahayo dacwado kala duwan oo ay ugu horeyso in ganacsato lacago uu horay uga daynsaday ay iminka Sheekh Shariif u haystaan dhaqaalihii uu doorashadii hore ku galay ee uu ganacsatada kasoo aruuriyey. Safiirka Maraykanka ee Muqdisho Larry ayaa waxa uu cambaareeyey weeraradii toddobaadkii hore Al-Shabaab ay ka geysteen magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, kuwa ay ku dhinteen dad ka badan 50 ruux, isaga oo sidoo kale ka hadlay qadiyadda gooni isutaagga ee Somaliland iyo fikirka uu Maraykanku ka aaminsan yahay in Somaliland ay noqoto waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Safiirka oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in ujeedada weeraradaasi ay ahaayeen in Soomaaliya laga hor istaago in ay dib usoo kabsato oo ay cagaheeda isku taagto. Wuxuu safiirku sheegay in khatarta kooxaha argagixisada ee ay ugu horeyso kooxda Al-Shabaab ay sii kordhayso, islamarkaasina aan loo dul qaadan karin weerarada noocaasiya, wuxuuna ku taliyey in la qaado howlgallo degdega oo wax looga qabanayo dilalka qorshaysan iyo weerarada ka imaanaya dhinaca kooxda Al-Shabaab ee ka dhacay magaalooyin waaweyn. Weerarkii ugu dambeeyey ee Beledweyne oo tiro ka badan 50 ruux ay ku dhinteen ayuu safiirku sheegay inuu ahaa mid looga gol lahaa keliya in doorashada lagu fashiliyo oo Soomaaliya aanay ka gudbin marxaladda kala guurka. Safiirka ayaa sidoo kale soo hadal qaaday booqashadii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tegay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, halka oo ay isku arkeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka. Wuxuuse safiirku sheegay in arrinta la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ay u taallo dowladda federaalka oo aanay ahayn mid qusaysa dowladda Maraykanka. Maraykanku wuxuu sheegay inuu ixtiraamayo madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya oo uusan doonayn inuu xiriir la yeesho ama aqoonsado dhinac ka mida Soomaaliya, arrintaa oo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, si toosa loogu wargeliyey intii uu ku sugnaa gudaha dalka Maraykanka. Madaxweyne Biixi ayaa intii uu ku guda jiray booqashadiisii magaalada Washington wuxuu la kulmay qaar ka mid a xubnaha sarsare ee dowladda Maraykanka, inkastoo aanay u suurtagelin in ay is arkaan mas-uuliyiinta Aqalka Cad ee Maraykanka ugu sarreysa oo uu ka mid yahay madaxweyne Joe Biden, kuwaasi oo dhabarka xijiyey Muuse Biixi Cabdi. Waxayse xubnaha uu la kulmay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u sheegeen inaanay xilligan geli karin arrinta qadiyadda gooni sutaagga ee Somaliland oo Maraykanku uu ku mashquulsan yahay dadaallo kuwaasi ka waaweyn oo ay ugu horeyso arrinta dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Wuxuuse sheegay safiirka Maraykanka ee Muqdisho in fikirka xukuumadda Washington ee ku wajahan Soomaaliya iyo Somaliland uu yahay mid cad oo tani aysan ahayn mid qusaysa dowladda federaalka, balse keliya looga baahan yahay dhinacyada ishayaahay inay iyagu kulmaan. Wadahadalada labada dhinac ee Muqdisho iyo Hargeysa oo muddo dheer soo jiitamayay, Maraykankuna uu mar door ku lahaa, ayaan lagu guulaysan in laga salgaaro, waxaana uu Maraykanku u arkayaa wadahadaladaasi inaanay midho dhali doonin inta ay Somaliland ku doodayso in loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya, Muqdishona laga hadalhayo fikirka midnimada iyo dib isugu soo celinta Muqdisho iyo Hargeysa. Hadalka safiirka Maraykanka ee Muqdisho ee la xidhiidha in Maraykanku uusan diyaar u ahayn in Somaliland uu u aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya ayaa dhabarjab ku ah xukuumadda Hargeysa. Safiirka hadalkiisa waxaa kasii horeeyey in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanku ay madaxweyne Biixi u sheegeen inaanay diyaar u ahayn inay Somaliland u aqoonsadaan waddan ka madax bannaan Soomaaliya oo midnimada iyo kala taguba ay taalo Muqdisho. Fikirkan oo dhowr jeer loo bandhigay Somaliland ayaa waxa uu u muuqdaa mid ay iska indhatirayso xukuumadda Hargeysa oo aanay marnaba xaqiiqda wajahayn, maadaama dal walba oo Somaliland ay ictiraaf ama aqoonsi ka dalbato uu u sheego in arrintaasi ay tahay mid u taalla Soomaaliya oo aysan ahayn mid qusaysa wadamada caalamka. Balse markii uu dib ugu laabtay Hargeysa, madaxweynaha Somaliland wuxuu u dabaaldegay in uu xiriir la yeeshay ama booqasho ku tegay mid ka mid a wadamada ugu tunka weyn caalamka oo Somaliland uu sheegay in mar aan dheerayn ay u aqoonsan doonaan waddan ka go-an Soomaaliya. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa madaxtooyada magaalada Beledweyne kula kulmay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka.
Madaxweynaha ayaa kulanka waxaa ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana guddiga ay uga warbixiyeen ujeedka ay u yimaadeen magaalada Beledweyne oo ahaa xaqiijinta soohodinta ay wadaagaan Hirshabeelle iyo Galmudug iyo in xal loo helo xiisadaha dhinaca soohodinta ee labadaasi maamul hareeyey. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey shaqada qaran ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, wuxuuna faray wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Hiiraan inay kala shaqeeyaan fududeynta hawsha ay u tageen gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xuduudka ay wadaagaan labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo guddiga xuduudaha iyo sohdinta ee federaalku doonayaan inay halkaasi ka qabtaan shaqo weyn, maadaama deegaanada labada dhinac xiriiriya ay dhowr jeer kusoo laalaabteen xiisado dhinaca qabaa'ilka ah iyo muran labada maamul u dhexeeya. Degmada Matabaan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, deegaan ahaanna hoos tagta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa dhowr jeer ku murmay labada maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Inkastoo Matabaan ay tahay degmo ka tirsan Hirshabeelle, haddana waxaa dhowr jeer halkaasi canshuur ka qaaday maamul la u magacaabay dowlad goboleedka Galmudug ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb. Arrintaa oo labada maamul ay isku khilaafeen, waxayse guddiga xaqiijinta soohodimaha iyo xuduuduhu sheegeen in ay arrintaasi xal u heli doonaan, iyada oo Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, uu sheegay in guddiga ay kala shaqayn doonaan fududeynta howlaha ay u tageen dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa u xil saaran xal u helidda xiisadaha ka dhasha dhinaca soohodimaha ee u dhexeeya dowlad goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya, waxayna dhowr jeer sidaanoo kale u tageen deegaanada ay muranadu hareeyeen ee dhinaca soohodinta ee dowlad goboleedyada oo dhowr jeer isku qabsaday dhowr degmo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.